Qiso xanuun badan oo ku dhacday wariyaha BBC da ee Farxaan Jimcaale. Haddaba waa maxay qisadaasi la yaabka leh ee ku dhacday wariyaha? Halkee ayay ka dhacday qisadaasi? Maxayse tahay qisada xanuunka badan ee qabsatay wariyaha BBC da ee Farxaan Jimcaale? Waxaasoo idil waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkeena ee fadlan muuqaalka like gareeya, siina share gareeya, channelkana subscribe inoo saara. Qisada wariyaha ku dhacday waa ay qaybo badan tahay, laakiin maanta waxaan gogongalaynaa ama aan gelaynaa qaybta koowaad ee qisada wariyaha. Waxa ay ahayd subax abbaara 7dii subaxnimo. Waa maalin Axad ah, maalintii ugu dambeysay ee bisha Juulaay, waa 2016kii. Maalintaasi uu wariyaha ka warramaya waxaa laga joogaa iminka 5 sannadood ayaa u buuxsantay. Waa maalinta uu ka warramayay. Subaxaasi qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ka dego magaalada London, khaasatan garoonka Heathrow ee magaalada London, oo aan ka maqnaay muddo toddobaad ah oo aan shaqo iyo fasax gaaban aan ku joogay magaalooyinka kale ah Nairobi, Naivasha, Beledweyn iyo weliba Muqdisho. Balse xag Alle ayuu qorshihii iska bedelay oo subaxaasi ma aanan bixin. Waa aan baaqday oo ma aanan bixin. Subaxaasi aan ka sheekeynayo waxaan joogaa magaalada Muqdisho, weliba waxaan ku dhex jiraa qolkii aan kasoo toosay ee aan ka deganaa hoteelka magaalada Muqdisho ku yaalay. Subaxaasi quraacda waxaa liigu keenay qolka dhexdiisa, quraacdaasi oo ka koobneyd canjeere iyo beer. Qolka dhexdiisa ayaana ku cunay oo meel aan uga dhaqaaqay ma aysan jirin qolkayga subaxaasi. Maalintaasi xilliga qadada waxaan ballansanayn saaxiibkay oo aan ku ballansanayn inaan si wadajir ah u wada qadayno oo aan ka wada qadayno hoteelka aan deganahay, oo waxaan ballansanayn xilliga qadada si uu igu yimaado oon u wada qadayno. Sidaas darteed subaxdaasi ma aanan bixin oo waxaan joogay hoteelkayga si aan u sugo saaxiibkay oon ballansanayn xilliga qadada. Waana sugayey. Waxaan daartay oo aan shitay telefishinka, weliba aniga oo doonayo inaan daawado telefishinada Soomaalida si aan ugu dilo ama aan iskugu maaweeliyo barnaamijyada ay sii daneeyaan telefishinada Soomaalida ee kala duwan. Xoogaa markii aan daawaday telefishinka ayaa waxaa soo dhacay telefoon iPad ah oo dhinaceyga yaalay ama sariirta dusheeda saarnaa oo ku xirnaa internetka hotelka, kaasi oo dhawaaq sharqantiisa aan kusoo jeestay. Waan soo qabtay oo eegay. Waxaa la iiga soo wacayay Messengerka. Waxaa isoo wacayay gabar aan asxaab dhow nahnay oo ku sugan UK ama England. Gabadha i soo waceysay maalmahaasi ayaa waxaa Facebooka iga soo geliyey muuqaalo aad u qurux badan oo aan soo geliyey bagga aan ku leeyahay Facebooka. Muuqaaladaasi ayayna aragtay, waxayna iga xog wareysanaysay magaalada Muqdisho, saas darteed ayayna iisoo wacday. Salaan iyo isxog waraysi kadib ayay waxay igu tiri gabadhii: "Waan kuu jeedaa Farxaanow, waxaad baashaalaysaa waddankii, Ilaahay ha kugu nabad yeelo." Waxa ayna intaasi hadalka iisii raacisay: "Farxaanow, waxaan doonayaa anigii carruurteenna oo hadda iminka ku sugan Nairobi, waxaan kasoo baxnay England, waxaana imaanay Nairobi, waxaana doonaynaa inaan imaano magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo aan rabo inaan carruurta soo dejiyo. Ee bal iiga waran magaaladii iyo caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho, xaalkeeda waa sidee?" Isla markii gabadhii waxaan ugu jawaabay: "Abaayo, Muqdisho waa nabad, waa nabad, waa nabad." Weliba dhowr jeer ayaan ku celceliyey ereyga nabadda. Xalayto 6dii habeennimo ama 12kii habeennimo ayaan hotelkayga kusoo laabtay. Kaalay iska arag magaaladii. Asxaabteyda ayaan magaalada ii kaxeeyey, iyagoo igu wareejiyey magaalada guud ahaan. Waqti wacan oo asxaabteyda aan la soo qaatay, isla ayagii ayaa mar kale igu soo celiyey hoteelka aan ka deganahay magaalada. Kadib markii aan nabad ku soo casheeyey oo aan ku soo caweeyey goobaha kala duwan ee magaaladana aan kusoo wareegay, goobaha habeenkaasi aan tegey waxaa ka mid ah gooba ku cusub magaalada oo habeenkaasi ahayd goobo aad loo xiiseeyo oo aad ay ugu baahan yihiin dadyooga reer Muqdisho. Goobahaasi oo laga helo cunooyin aan horey loogu iibi jirin caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, waana ku cusbaayeen noocyada cashooyinkaasi habeenkaasi aan cunay magaalada Muqdisho guud ahaanteedba. Markii ay afkeyga kasii baxayso "Abaayo, Muqdisho waa nabad" ayaa mar qura waxaa isbedelay goobtii aan ku sugnaay oo ahayd hoteelka aan ka deganayay magaalada Muqdisho. Mar qurana waxaa dhacay qarax aad iyo aad u weyn, qaraxaasi oo gilgilay hoteelka oo idil, khaasatan qolkii aan ku sugnaa, aadna u xoogganay. Waxaan fahmi waayey waxa dhacay, sababtoo ah waxay ahayd markii igu horreysay oo aan maqlo qarax. Isla markii uu qaraxu dhacay waxaa bilowday israsaaseyn aan kala go' lahayn, weliba rasaasta jiho walba ayay ka dhacaysay oo ma aysan lahayn hal meel oo cayiman ama jiha cayiman oo lagu badbaadi karo. Teleefoonkii iPadka ahay oo aan kala hadlayay gabadha aan asxaabta dhow ahayn ayaan sariirta iskaga dul tuuray.
Ilaa xaaladdu way isbedeshay. Isla markii gabadhii ayaan waxaan dhahay sug, iyo weliba aniga oo booday oo aan qiimeynayo jihada ay wax iga jiraan. Isla markiiba waxaan u booday dhankii iyo albaabka anigoo hubinayo inuu albaabka ii xiran yahay. Ma uusan xirnayne, sakatuurada ayaan ku boobsiiyey daqiiqado ilbiriqsiyar kadibba. Haddana isla markiiba waxaan u jaleecay dhanka iyo takabaanka si aan u gashto takabaanka surwaal saarnaa. Weli gabadhii waxa ay ka dhex hadlaysaa iPadka oo sariirta aan mar hore ku tuuray, iyada oo leh, "War Farxaano, waa sidee xaalku? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" ayay ku celcelinaysay. iPadkana sariirta ayuu saaran yahay. Waxaan qolka ku dhex wareegsadaba waxaan aaday qolka qayb ka mida uu yaalay fadhi si aan u fiiriyo dariishada halkaasi ku taallo, haddii xaaladda igu xumaato in aan ka bixi karo iyo in kaleba. Waxaan furay daaqadda fidqa ka mid ah, waxaanan maqlay isla markiiba cod dumar oo leh, "Alla hoogayey, alla ba'ayey, alla maxaa i keenay meeshan?" oo ku hadaaqayso. Waa qof dumar ahe. Waxa uu codkaasi ka imaanayey dhinaca dambe ee goobta baabuurta la dhigo ee hoteelka, waa baakinka hoteelke. Waxaan iska xiray dariishadii aan markii hore furay, laakiin codkii dhiilada lahaa ee aan maqlay waxa uu iisii siyaadiyey dareenkii cabsida lahaa ee aan qabay 60kii ilbiriqsi ee ugu dambeeyey, oo ahaa in nala soo galay oo weerar culus oo nagu socdo. Waxaanan dareemay in xaalku cakiran yahay oo uu yahay allow sahal amuuraha. Isla markii maskaxda waa ay fakaraysaaye, isla markiiba waxay ku fakartay inay igu yar tahay daaqadda fadhiga, laakiin waxaan ku fakeray inaan soo fiiriyo daaqadda musqusha, laakiin iyadiiba waa kasii yar tahay oo waa daaqad aad u yar. Aniga oo yaaban oo waxaan sameeyey aan garan la ahay ayaan waxaan dib ugu soo laabtay dhankii iyo albaabka qolka aan deganahay. Maskaxdayda waxaa ka guuxayo 100 arrimood oo kala duwan oo tale aan qaato ayaan aqoon la ahay. Xaalku waa uu sii cakiran yahay oo lama oga waxa dhici doono. Xaaladuna waa sii cakirnaan doontaa oo daqiiqad walba daqiiqada ka dambeysaba xaalku waa alla u sahal. Mar kale niyaddaydu su'aalo dhowr ah ayay isweydiinaysaa oo ka mid ah: talow albaabka ma lasoo gargaraaci doonaa, ma rasaas ayaa lagu soo jebin doonaa, mise xaaladdu si kale ayay noqon doontaa? Aniga oo xaaladdu igu adag tahay ayaa mar qura waxaa soo dhacay telefoonkayga gacanta oo aanan ogeyn inuu codka u furan yahay, laakiin waa ay ii wanaagsaneyd inaan ogaado in telefoonkayga oo codka u furan yahay, sababtoo ah xaaladda aan ku suganahay ma qaabili karto in telefoonkayga oo codka u furan yahay. Si kastaba ha ahaatee, qofkii soo wacayay waxa uu ahay walaalkay iga yar oo rabay inuu xaaladayda ogaado iskana kay baryadiyo, mana ahan qof ila joogo magaalada aan ku suganahay ee Muqdisho. Isla markii telefoonka ayaan ka qabtay, aniga oo ka warsugin ama xaaladeyda ama xaaladiisa aanan wareysan ayaan isla markii waxaan ka horgeeyey cod aan hadda sifayn karin waxa uu ahaa. Ayaan waxaan ku iri, "Walaalow, xabad ayaa iga dul dhacaysee, ha isoo wicin mar kale." Waxaana ku damiyey telefoonkii. La soco qeybta labaad. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartid, sababtoo ah dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaana kaloo kaa codsanayaa inaad la socotid qeybta labaad ee dhacdada ku dhacday wariyaha Soomaaliyeed ee Farxaan Jimcaale.